الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. التبيان في حملة آداب حملة القرآن. الإمام علامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. رب يسر وأعن. خطبة الكتاب. قال الشيخ الإمام العالم الزاهد الضابط المتقن المحقق أبو زكريا يحيى بن شرف بن مري النووي رحمه الله تعالى. الحمد لله الكريم المنان ذي الطول والفضل والإحسان، الذي هدانا للإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان، ومن علينا بإرساله إلينا أكرم خلقه عليه وأفضلهم لديه حبيبه وخليله وعبده ورسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، فمحا به عبادة الأوثان، وأكرمه صلى الله عليه وسلم بالقرآن المعجزة المستنيرة على تعاقب الأزمان، التي تحدى بها الجن والإنس بأجمعهم وأفحم بها جميع أهل الزيغ والطغيان، وحمله ربيعا لقلوب أهل البصائر والعرفان، لا يخلق على كثرة التردد وتغاير الأحيان، ويسره للذكر حتى استظهره صغار الولدان، وضمن حفظه من تطرق التغيير إليه والحدثان، وهو محفوظ بحمد الله وفضله ما اختلف الملوان، ووفق للاعتناء بعلومه من اصطفاه من أهل الحذق والإتقان، فجمعوا فيها من كل فن ما تنشرح له صدور أهل الإيقان. أحمده على ذلك وغيره من نعمه التي لا تحصى، خصوصا على نعمة الإيمان، وأسأله المنة علي وعلى جميع أحبابي وسائر المسلمين بالرضوان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة محصلة للغفران، منقذة صاحبها من النيران، موصلة له إلى سكن الجنان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الإيمان، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه، وشرف وكرم وعظم ما تعاقب الجديدان. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa maalin Arbico ah, taariikha hijriga uu yahay 2da bisha Ramadaan, sanadka 1445 hijriga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa 2da, yacni bisha sagaalaad ee Ramadaan, sanadka 1445 hijriga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Shukamaankii soo qob, kii lagu tirtirinayo korkii iska feer ama khamiiska kale jeebkiisa ka feer, kii gaduudka weeye, kuleelaa jira. Taariikha miilaadigana uu yahay 13ka bisha saddexaad, sanadka 2024. Waxaan doonaynaa inaan halkan ka aqrino kitaabka maanta annaga martiga noo ah, Altibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Altibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan aa la yidhaahdaa. Waa kitaab aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna ka mid yahay kutubta laga qoray fanniga cilmu tasawufka laga qoray uu ka mid yahay. Tasawufka waa fanni aad iyo aad u weynaasho badan, magacyo badanna wuu leeyahay. Cilmu zuhdi aa ka mid ah magacyadii. Cilmuraqana waa la yidhaahdaa, cilmiga quluubta jilciya. Cilmu rijaalna waa la yidhaahdaa. Magacyadiisa aad iyo aad bay u badan yihiin cilmiga tasawufka. Tasawufka ceenkiisa waxa weeyaan addoonka inuu yeesho cilaaq macallaahi inuu yeesho weeyaan. Addoonka mar walba inuu ahaado addoon Ilaahay ku xiran inuu ahaado weeyaan. Maya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba addoonka inuu muraaqabeeyo shu'uuntiisa oo dhan, inuu ka dhex arka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walba uu ku sugnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa, addoonka cilaaq macallaahi uu yeesho, adduunyo jeceel oo qalbiga laga bixiyo, aakhiro jeceel oo qalbiga lagu soo xaadiriyo ayaa la yidhaahdaa cilmu zuhdiga. Oo mar walba inuu ku dadaalo dhaacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu horumariyo umuurtiisa diinta, inuu horumariyo Umuurtiisa adduunyada uu ka hormariyo weeyaan. Tasawufka ceenkiisa ma aha wax kale ma ahee, waa addoonka inuu ahaado addoon cilaaq macallaahi leh inuu ahaado waa. Nimankaa marka duraaya cilmiga tasawufka, waxaanu leenahay tasawuf wax la yidhaahdo ayba ayaga aqoon aysan u lahayn. Tasawuf haddii aqoon u lahaan lahaayeen, ma durin lahayn oo ayaga waxba kama sheegeen. Ilaa xikmadda baa waxaa lagu yidhaahdaa almar'u caduwun limaa jahil. Qofka waxa uusan aqoonin cadow buu ku yahay. Marka cadowtinimada tasawufka ay u hayaan iyo diiddada tasawufka cilmigiisa ay diidayaan wax kale ma ahee, tasawuf waxa la yidhaahda aynan aqoonin. Hadday garan lahaayeen tasawufka, ma diidin laheen mana duri laheen. Tasawufka ceenkiisa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ayaa laga keenay, ee maaha waxa uu meel kale laga keenay iyo laga soo gurgurbiye ma aha. Junaydulbaqdaad, sayidu suufiya cilman wa camalan ayuu ahaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: madhabuna muqayadun bilkitaabi wasunna. Madhabkaana waxa weeyaan wuxuu ku xiran yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga buu yidhi. Faman lam yacrif ilqur'aana, qofkan qur-aanka garan, wayaktub alxadiida, xadiiskana aanan qorin buu yidhi, falaa yuqtadaa bihi fii madhabina, ninkaasi madhabkaana loogama dayanayo buu yidhi. Waa raggii waaweynaa baa sidaas dhahaya. Waa marka tasawufka waxa weeyaan fani aad iyo aad u weyn, waa baaxaddiisa iyo saaxadiisa ay weynaasho badan tahay, balse wuxuuba ka mid yahaba culuumta fardul caynka ah in la barto ayuu ka mid yahay, oo maanta bidcada annaga casrigayna joogta ay ka tageen uu ka mid yahay cilmigii tasawufka. Kitaabka marka waxaa qoray mu'alifka qoray raximahullaahu tacaala. Markaan anaga tilmaanno mu'alifka magaciisa, waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan tarjamada kitaabka waa qoray mu'alifka magaciisa iyo meesha lagu dhalay iyo meeshuuna ku barbaaray iyo taariikha uu dhashay iyo taariikh uu geeriyooday wax ka tilmaamaynaa. Mu'alifka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Yaxya baa la yidhaahdaa. Muxyidiin ayaa loogu naanaysaa, Abu Zakariya waa loogu kunyeeyaa. Magaciisa Yaxya aa la yidhaahdaa. Aabbihiisa magiciinane Sharaf aa la yidhaahdaa. Awowihiisa koowaadna Muri aa la yidhaahdaa. Yaxyaa Sharaf Muri weeyaan magaciisa sida Soomaalida ay u dhawaaqdo. Macnaha huwa mu'alifka Yaxya, yacni Muxyidiini, diinta kii nooleeyey waa.
Abuu Zakariya, Zakariya aabbihiisa waa Yaxyaa, Yaxya waaye, Yaxyaho ibnu Sharafi, Sharaf inankiisa, Sharafkoo ibni Muriye, Muri inankiisa, Muriyoo ibni Xasani, Xasan inankiisa, Xasani halshaqalewa, Xasankoo ibni Xuseyni, halshaqalewa, Xuseen inankiisa, Xuseenkoo ibni Muxammadi, Muxamed inankiisa, Muxamedkoo ibni Jumcata, Jumca inankiisa, Jumcahoo ibni Xisaami, Xisaam inankiisa. Sidaas weeyaan abtirkiisa sheekh raximah Allahu tacaala. Waxa weeyaan Yaxyahaasoo Alxisaamiyi, Xisaami loo nisbeeyey baabawey, Yaxyahaasoo Annawawiyu, tuuladiisa loo nisbeeyey oo Nabaa loo nisbeeya. Magaciisa intaasuu ka kooban yahay sheekh. Waxa weeyaan Ashaykhu Alimaam waa Alcaalimu Alrabaaniyu Alxaafidu Alfaqiihu Shaykhulislaam fii casrihi wa bacda casrihi. Waa mu'alifka, waa sheikh weyn oo imaam ahoo lagu dayanayo. Imaam waxaa la yidhaahdaa man yuqtadaa bihi alkhayra aa la yidhaahdaa, qof kheyrka loogu dayanaya ah imaam la yidhaahdaa. Haddana waa nin caalim ahoo Rabbi loo nisbeeyey. Haddana waa nin xaafid ah oo haddana faqiih ah. Waa shaykhul Islaam weeyaan fii casrihi iyo wa bacda casrihiba, xilliguu noolaa iyo xilliga uu noolaa kadib intuba islaamka shiiqiisa weeyaan. Waa Alimaamu Nawawi ayaa kitaabkan qoray, taasoo wasiga uu macruuf ku yahay. Kaana min alculamaa'i alcaamiliin, mu'alifka culimada caamiliinta oo bicilmihim weeyaane cilmigooda ku camalfalaya ayuuna ka mid ahaa. Wal a'imma alraasikiin, wal a'immati araasikiina, a'immada raasikiinta ayuu ka mid ahaa. Wa awliyaa Allaahi alcaarifiin, owliyada Ilaahay caarifiinta ayuu ka mid ahaa. Wazuhaad, zuhaaddana waa ka mid ahaa. Marka sheikha kitaabka qoray ninkaas weeyaan. Alimaamu Nawawi wuxuu kulansaday xalaal miirashada. Waxa markaasina aanu waafaqin axad asaga oo kale oo zamankiisa ku sugan, oo asaga waxa ka horeeya oo fuqaha ah zaman dhawiila yaa waxayna ku kulansanin buu asaga kulansaday. Waa Alimaamu Nawawi wuxuu ka mid ahaa magaalada Dimashqa faakihadeeda midaan cunaynin buu ahaa. Waxyaalaha fawaakihda ah ma uusan cuni jirin oo Dimashqa fawaakihdeeda ka mid ah. Wax shubaho ku jirto weeye buu dhihi jiray, waa ayuu dhihi jiray. Waa Alimaamu Nawawi ma geli jirin musqulaha, mu xamaamta makaano bikululeeska ma uusan geli jirin, hungurina ma uusan cuni jirin maalinta gudaheeda ilaa hal mar lee uu wax cun jiray. Salaada cishaha markuu dugto halkaas mar ayuu wax cuni jiray Alimaamu Nawawi.
Akaal ma uusan ahayn. Akaalnimada waa madmuum. Waa hebel nin cunid badan waay haddii la yidhaahdo, waa aflagaado weeyaan, caay waa. Heblaayo qof cunid badan waay haddii la yidhaahdo, aflagaado weeyaan, caay weeyaan, amaan ma ah. Marka Alimaamu Nawawi maalintoo dhan wax ma uusan cuni jirinba. Salaada ceshaha markuu dugto hal mar unbuu wax cuni jira, saasoo iskaga gaabsaday. Ramadaanka gudihiisa aroorta markii la gaaro, suxuur ahaan in yaroo biyo ah ayuu cabi jiray bes, hunguri kale ma uusan cuni jirin. Cuntadiisa iyo labiskiisa iyo waa dhexdhexaystay Alimaamu Nawawi, xaalaadkiisoo dhanba waa dhexdhexays. Haddana wuxuu ahaa nin samir badan, nolosha adeegeeda nin aad ugu samir badan buu ahaa. Adduunyada sideedaba waxa weeye wax dhib badan weeyaan. Haddana culimmada Ilaahay markii loo fiiriyo masal maba lahaba. Noloshooda culimmada 100% ma ah, noloshooda waa adagta ya afraadda ayaga ka mid e markii laga soo reebo nin caalim ahoo Ilaahay diin uu siiyey oo haddana adduunyihii dhaqaalana uu u daba dhigay, way yarta. Marka nolosha ciriirigeeda, dhibaatadeeda, adeegeeda waa ku dulqaadan jiray, waa ku samri jiray Alimaam Annawawi raximahu Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan waa saasaa lala doonayaaho, qofka inuu ahaada nin samir badan ayaa la doonayaa weeyaan. Saas weeyaan. Alimaamu Nawawi manaaqiib buu leeyahay iyo ma'aathir aan la koobi karin. Xirtiisa qaarkood ayaana ka hadleen. Shiikha la yidhaahdo Calaa Uddiin Ibnu Cabaar waa kitaab asaga uu qoray ayaa xawaasha Alimaam Annawawi uu ku kulmiyey. Waxaa la yidhi waxa ugu kooban waxa weeyaan Alimaamu Annawawi calayhi raxmatullah waa la dhalay 10-ka dambe bisha Muxaram ayaa la dhalay sanadka waxa weeyaan 631-dii. Magaalada la yidhaahda Nawa ayuu ku barbaaray. Wuxuu ahaa nin markaasina aayad ayuu ahaa oo xagga markaasina dhugmada markuu yaraaba qur-aankiiyuu bartay. Magaalada Dimashqa ayuu soo galay sanadka 49 hijriga markuu ahaa. Kitaabka Tambiiha ayuu akhriyey, 14 bil iyo nis ayuu ku akhriyey. Yacni waxaan dhihi rabay 4 bilood iyo nis ayuu ku akhriyay, macnaha 4 bil iyo 15 maalin ayuu ku akhriyey. Wuxuu xifdiyey kitaabka Muhadabka, rubiciisa ayuu xifdiyey sanadka inta ka dhinneed. Wuxuu laasimay sheekhiisa la odhanayay Kamaaluddiin Isxaaq ibnu Axmed Almagribi ayuu laasimay uu cilmiga ka qaadanayay micno. Xaggiisana waxa weeyaan jamaaco ayaa u soo naqatay muddo 2 sana gaarayso qariiban ayuu ku nagaaday. Dhinaciisana dhulka ma uusan dhigaynin inta badan oo hurdadiisa uga yaraad micnuhu. Madrasada la yidhaahdo Rabaaxiya ayuu ku nagaaday imaamka. Madrasadaasi ayuu laasimay cilmigaasigoo baranayo. Sanadka 51aad waalidkiisa mici waxa weeye ayuu xajiyey. Waa qandhooday leylada ugu horaysay oo ayaga ay baxeen oo magaalada naba ay ka baxeen oo ayaga Carafay u socdeen. Markaasaa waalidkiisa wuxuu u yidhi markuu qandhadayuu taahay, wuxuu yidhi adigu haa ha cabsoonin buu yidhi. Aabbihiisiyaa uu dhahaayo sharaf aha, ha cabsoon buu yidhi. Waa soo laabtay, Dimashquu u soo laabtay, shiikhiisii Kamaaluddiin ahaa ayuu iska laasimay oo cilmiga uu ka qaadanaa. Alimaam Annawawi maalinta gudaheeda wuxuu qaadanayay 12 dersi uu qaadanaa, 12 dersi uu qaadanayay maalinta gudaheeda, mashaayikhdiisiiuna ka qaadanaa sharxan iyo wa tasniifan. Dersine muhadabka ayuu ahaa, dersine jumaca oo bayna saxiixeen ayuu ahaa, dersine asmaa'urijaal ayuu ahaa, dersine saxiixu Muslimka ayuu ahaa, dersina wuxuu ahaa lamac kitaabka la yidhaahdo Libni Jinniyu u sugnaaday, dersine waxa weeyaan mandhiqa hagaajintiisa ayuu ahaa oo uu leeyahay Kasiib sheekha la yidhaha Libn Alkasiib, dersina tasniif ayuu ahaa, dersin usuululfiqi ayuu ahaa, marka qaarnane lamaca oo Ibn Isaaq, Abi Isaaq uu leeyahay ayuu ahaa, marnane muntaqab oo alimaam lilimaam Fakhriddiin Alrazi uu leeyahay ayuu ahaa, dersina fi usuuliddiini ayuu ahaa oo fi lirshaad oo Imaam Alxarameyn uu leeyahay. Intaas dersi uu qaadanaya Alimaam Annawawi. Saasaa marka xaaladiisa iska ahe. Marbaa wuxuu go'aansaday Alimaam Annawawi cilmiga waxa weeyaan dhibiga inuu ku mashquulo ayuu go'aansaday. Cilmiga dhibiga inuu ku mashquulo ayuu go'aansaday oo cilmi dhibigii inuu barto si gaar ahaan uu u barto, ilaan dhibigaasna fana gooni la barto weeyaane. Waxa weeyaan qaanuunkan soo iibsaday buu yidhi si aan u aqriya ahaan, waan baran waayey iyo mugdiyaa layga saaray buu yidhi, qalbigayga wuu qaban waa. Maalman joogaaday oo waxba aan ku mashquulayninba. Waan fikiray marka qaanuunka ayaan ka fikiray buu yidhi. Markaasaa waan iska gaday buu yidhi kitaabkii asaga ah, waan iska gaday buu yidhi. Cilmi dhibi marka asaga ma uusan baran Imaamu Nawawi. Kamaaludiin Isxaaq ibn Axmed ibn Cuthmaan Almagribi waxaa la oofsaday sanadka 650kii ayaa la oofsaday, oo mashaaqiinta Shaafici kami, yacni Imaam Nawawi ka mid ahaa. Imaamka la yidhahdaa Kamaaludiin Salaar Ibnulxasan Ibni Cumar Al Iribli isna waxaa la oofsaday 670kii hijiriga ayaa la oofsaday.
Shamsuddiin Cabduraxmaan ibni Nuux ibni Moxamed Almaqdisi, asagana waxaa la oofsaday 654-tii la oofsaday. Sheekha la yidhaahdo Ciisuddiin Cumar ibni Ascad ibni Abi Khaalib Arribci Aliribli, asagana waxaa la oofsaday taariikha hijri markuu ahaa 675-tii. Alqaadi Cumar waxa weeyaan Alqaadi Cumar ibni Bandaar ibni Cumar Attaflisiy, sheekha asagana waxaa la oofsaday 672. Isku xigeen markii la fiiriy. Sheekha Ilaaha ka raali noqde oo la yidhaahdo Ridadiin Ibraahim ibni Cumar ibni Mudar Almisri Alwaasidi, asagana waxaa la oofsaday taariikha 664 hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Alimaam Shamsudiin Cabduraxmaan ibni Moxamed ibni Qudama Almaqdisi, asagana waxaa la oofsaday taariikha 682-dii la oofsaday. Sheekha Cimaaduddiin Cabdulkariim ibnu Cabdisamad ibni Moxamed Alansaari Addimashq, waxa weeyaan Ibni Alxarsataniy, waxaa la oofsaday isagana taariikha hijri markuu waa 662-dii. Alimaam Taajuddiin Cabdiraxmaan ibni Ibraahim ibni Laya Alfazaari ibni Farkaax, isagana waxaa la oofsaday taariikha hijri 690 markuu ayaa la oofsaday. Walimaam Shihaabudiin Cabduraxmaan ibn Ismaaciil Addimashqi Abishaamah uu macruuf ku yahay, asagana waxaa la oofsaday taariikha 665-tii ayaa la oofsaday. Alimaam Alcallaa Jamaaluddiin Cabdullaahi Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Maalik, asagana waxaa la oofsaday taariikha 672-dii la oofsaday. Alimaam Axmed ibni Salim Almisri, isagana waxaa la oofsaday taariikha 664 hijri markuu ahaa waxa weeye aa la oofsaday. Sheekha ka horreeyey Shihaabuddiini asaga hal san unbaa u dhexeeyey. Imaamka la yidhaha Alxaafid Khaalid ibni Yuusuf ibni Sacad Annabulisi waxaa la oofsaday asagana 663-dii hijriga markuu ahaa ayaa la oofsaday. Sheekh Ibraahim ibni Cali ibni Axmed ibni Fadli Alwaasidi, asagana waxaa la oofsaday taariikha hijri markuu ahaa 692-dii la oofsaday. Imaam Axmed ibni Cabdidaa'im Almaqdisi almutawafa 668-dii hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Alimaam Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Abi Yusr Atanawkiy waxaa la oofsaday asagane taariikha 672 markuu ayaa la oofsaday hijriga. Alimaam Cabdilcaziiz ibni Moxamed ibni Cabdilmixsan Alansaari, asagana waxaa la oofsaday taariikha hijriga markuu waa 662-dii la oofsaday. Alimaam Jamaaludiin Yaxya ibni Abi Mansuur ibni Abilfatx Alxaraan Asayrafi, isagana waxaa la oofsaday, Sayrafi muxadis weyn weeyaan, taariikha 678 hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Mashaaqiintana geerkooda iyo geerkooda iyo geerkoodan waa lahay mualifka raximah Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Alimaamu Nawawi ammaana aad iyo aad u weynaasho badan ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo diinna ayuu Ilaahay siiyey. Talaamiiddiisa waxaa ka mid ahaa shiikha la yidhaaho, waa kuugu hor horeeya, Alqaadi Sadruddiin Sulaymaan ibni Hilaal ibni Shibli Addaaraniyi aa ka mid ah. Waxaana la oofsaday taariikha 772, yacni 25 markuu ahaa ayaa la oofsaday. Asaga macnaha waxaa cilmiga ka barteenoo fiqiga ka qaateen jamaaca fara badan oo ayima ahoo xufaad ah, Sadrudiinkana ka mid ahaa. Calaa'uddiin Caliy bnu Ibraahim ibn Alcabaar ayaa ka mid ahaa. Asagana waxaa la oofsaday 724-tii yaa la oofsay jiri markuu ahaa, hal sana u dhexaysay asii Sadri. Alxaafid Jamaal Addiin Yuusuf ibni Cabdiraxmaan ibni Yuusuf Almizi, asigana talaamiiddiisii oo ka mid ahaa. Waxaa la oofsaday 742-dii hijriga markuu ahaa. Qaali alqudaad Moxamed ibni Abi Bakar ibni Naqiib, asigana waxaa la oofsaday waxa weeyaan 745 hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Talaamiiddii Nawawi uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa alimaam Badruddiin Moxamed ibni Ibraahim ibni Sacdi ibni Sacdillaahi ibni Jamaaca ayaa ka mid ahaa. Waxaa la 700 hijri markuu ahaa iyo 33-dii la oofsaday. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Amiin Amiinudiin dheh Saalim ibni Abidaar Abidur ayaa ka mid talaamiiddiisa. Waxaa la oofsaday 726 hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Waxaa talaamiiddiisa ka mid ahaa Alxaafid Shihaabudiin Axmed ibni Moxamed ibni Cabaas ibni Jacwaan ayaa ka mid ahaa. Waxaa la oofsaday 682-dii hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Waxaa ka mid ahaa talaamiiddiisa Shamsudiin Moxamed ibni Abilfatxi Alxambaliyi ayaa ka mid ahaa. Waxaa la oofsaday 709 hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Waxaa ka mid ahaa Shihaabuddiin Axmed ibni Farax Ali Ishbiliy ayaa ka mid ahaa. Waxaana la oofsaday yani 699 hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Waxaa ka mid ahaa alimaam Almusnad Alrashiid ibn Almucallim Alxanafi ayaa ka mid ah. Waxaana la oofsaday 714-ta hijri markuu ahaa ayaa la oofsaday. Waa talaamiidii alimaam Annawawi uu ka mid yahay. Talaamiiddiisa waxaa ka mid ahaa alimaam Calaa-uddiin Caliy ibnu Ayuub ibni Mansuur Almaqdisi ah ka mid ahaa. Waxaa la oofsaday 748-dii la oofsaday asagana. Waxaa ka mid ahaa Hibatullaahi, macruuf weeye, ibni Cabdiraxiim ibni Ibraahim ibni Albaariziy ayaa ka mid ahaa. Waxaa la oofsaday 738 hijriga markuu ahaa ayaa la oofsaday. Raggaasoo dhan iyo raggaasi geerkooda ayaa markaasina asaga waxa weeyaan cilmigii ka barteen. Waa Alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala. Marka ninkaasi ayuu ahaa sheikh raximah Allahu tacaala. Waxa weeyaan imaamun min a'immati alislaam weeyaan sheekh, wa shaykhun min mashaayikh alislaam weeyaan, wa imaamun min imaami alxadiis weeyaan, wa imaamun min a'immati alluga walsarf walusuul waltafsiir walxadiid walfiqh walnaxw, waxa weeyaan walwaric ayuu ka mid ahaa sheikh. Waa sheikh Ilaahi subxaanahu wa tacaala ammaano uu u dhiibay weeyaan. Mu'alafaad fara badanna shiikha waa uu iska lahaa. Mu'alafaaddiisa aaday u badnaan sheekh raximahullahu tacaala. Yaa nafcigiisa Ilaaha weyneeyey. Waxaa ka mid ahaa mu'alafaaddiisa kitaabka Arrawdaha ah ka mid ahaa, Muhadibka sharaxiisa ah ka mid ahaa oo loo yaqaano ama uu ku magacaabayba Majmuuc. Aha, wuxuuna la sii xiriiriyey Rabiic. Waxaa ka mid ahaa Muslimka saxiixiisa sharaxiisa ka mid ahaa, kitaabka Tadhiib Alasmaa wallugaad ah ka mid ah, sharxu qidcatin min Saxiix Bukhaariya ka mid. Bukhaariya wax buu ka sharxay, muusan dhammaystirin, intuuna dhammaystirin asagaa geeriyoodaba. Kitaabka Taxaaqiiqa ayaa ka mid ah, inta badan fiqi lagu soo qaada, muusan kamilin, balse kitaabkaasi geerida ku timid. Dabaqaadka ayaa ka mid ah oo Ibni Salaax Uu gaabiyey, uu ku siyaadiyey magacyo aimada jamaacadooda ka mid ah. Minhaajkan weyn ayaa ka mid ah, irshaadkiyaa ka mid ah, Taqriib wataysiir kitaab la yidhaahda aa ka mid ah, Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabka maanta miiska noo saaranba waa aa ka mid ah, Riyaadu Saalixiin aa ka mid ah, Adkaar ayaa ka mid, Adkaaru Nabi macruuf weeyaan. Manaasig kitaabka la yidhaahda ayaa ka mid ah, waa kitaab weyn. Asqarkaa ka mid ah, Awsadkaa ka mid ah, Arbaciin Nabawi macruuf weeyaan ayaa ka mid ah, Mukhtasaru Tanbiih kitaabka la yidhaahda aa ka mid ah, Tuxfaha asagana tanbiiha lagu sharxay. Sharxulwasiid ayaa ka mid ah oo lagu magacaabo Tanqiix, kitaabkaasa ka mid ah. Nukath ayaa ka mid ah, cala alwasiid aa lagu sharxay. Muhimaat alaxkaam baa ka mid ah. Cumda fii tasxiixi tanbiih ayaa ka mid ah. Taxriir fii lugaati tanbiih ayaa ka mid ah. Nukath almuhimaat almadhabdha aa ka mid ah. Daqaa'iq rawda aa ka mid ah. Mukhtasaru Tirmidi aa ka mid ah. Khulaasa filxadiid aa ka mid ah. Sharax Sunan Abi Daawuud ayaa ka mid ah. Bustaanul Caarifiin ayaa ka mid ah, waa soo aqrinay. Usuul ha usuulkiyaa ka mid ah, lawaabidkiyaa ka mid ah, ru'uusulmasaa'ilaa ka mid ah, maqaasidiyaa ka mid ah, Manaarulhuda aa ka mid ah, Tarkhiisun filqiyaasiyaa ka mid ah, Manhuuraad aa ka mid ah. Marka kutubada uu sheekha qoray aad bay u badnaayeen, yaa aad bay u badnaayeen waayo. Waana fataawiya uu ku kulmiyey tilmiidkiisa Ibnu Cabaar. Manaaqib Shaaficiyaa ka mid ah uu soo gaabiyey min kitaabi Albayhaqi, asaaniidan uu ka xadfay iyo geerkeeda weeyaan. Marka sheekha kutubtiisa wax la koobi karo waxa weeyaan ma ahanoo aad ay u badnaayeen. Waa sheekha markii la fiiriyo nin aad u degan buu Alimaamu Nawawi raximahu Allahu tacaala wanafacana Allahu biculuumi, nin aad u degan buu ahaa. Tintiisana, yacni gerkiisa, tima cadcad ayuu lahaa. Cirada waxaadba u moodaa oo gerkiisa ka muuqato nuur hilaacayo oo kale aadba u moodaa markaad fiiriso. Macnaa gerkiisa markii la fiiriyo ger weyn buu lahaa, tima circira ayaa ku jiray sheekh, cirooyin yar aan badneen oo cadcad. Marka cirooyinkaas cadcadka oo gerka ku dhex jira waxaaba u moodaaba nuur soo hilaacayo kale ayay ahaayeen. Waa saaxibul karaamaadna waa ahaa sheekh raximahullahu tacaala. Qudus ayuu soo ziyaartay, Khaliil calayhi salaatu wasalaam buu soo ziyaartay. Waxa weeya Ilaahay cafigiisa khalqigiisa korkooda ha ahaadee. Haddana waa iska soo laabtay, Nawa wuu soo aaday sheikha, waa iska xanuunsaday cinda aabiisagtii ku xanuunsaday ilaa asaga laga ofsaday habeen Arbico oo bishan ay marayso, yacni 24 bisha Rajab sanadka waxa weeyaan 676-da shiikha la oofsaday. Xilliguu geeriyoonay ogow, aabbihiisu waa noolaa Alimaamu Nawawi. Ile markuu soo ziyaartay waa soo naqday, aabbihiisa agtiisa u soo laabtay, xaggaas uu ku xanuunsaday. Habeenkii Arbicana waaba la oofsadayba. Aabbihiisu waa noolaa markuu geeriyoon Imaam Nawawi. 24-ka bisha Rajab sanadka 676-dii Hijri markuu ah ayaa shiikha la oofsaday. Shiikha waxaa lagu duugay Nawa, magaalada la yidhaahdo oo berigiis hor uu ku dhashay, isla nabadiya lagu duugay. Qabrigiisa waa mashhuur, waa qabri la barakeysto oo la soo ziyaarto oo aan caadi ahayn weeyaan oo loo qasdo. Dadka saalixiinta, dadka khayaarta ah way soo qasdaanoo way soo barakeystaanoo nuur baa ka hilaacaya qabrigiisaa la yidhaahda. Ilaahay ha u jeeziya annaga xaggayna, waxa weeyaan muslimiinta xaggooda khayr aljaza Ilaahay ha ugu jeeziyo. Waxa weeyaan wuxuu kulmiyey annaga iyo asaga beenkiisa, waxa weeyaan axibada baaqigooda oo fii daari nacmaa Ilaahay hanugu kulmiyo. Wa jamaca baynana iyo wa baynahu Alimaam Nawawi, annaga Ilaahay hana kulmiyo maca saa'ir alaxiba fii daari nacmaa, jannada daarta Ilaahay hanugu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Marka mu'alifka nin Ilaahay ammaanadaas uu u dhiibay ayuu ahaa, ammaano weyn.
Ayuu Ilaahay u dhiibay raximahu Allahu tacaala. Inuu Ilaahay ammaano weyn shiikhu u dhiibay waxa ku tusaayaa wuxuu yahay Alimaamu Annawawi calayhi raxmatullah kitaabkan oo anaga maanta martiga noo ah, Atibyaanu fii Aadaabi Xamalati Alqur'aan, wuxuu ku qoray 21 beri bes uu ku qoray. 21 beri bes uu kitaabkan sheikhu ku qoray, taasoo ka tarjamayso Ilaahay ammaano weyn inuu shiikha uu u dhiibay. Hadda 21 maalin waxaa laga yaabaa annaga inaan ku akhrin karin kitaabkan, ama axadkeena haddii la yidhaahdo, "Warheedha, warqadahan soo qabo, kitaabkan wax ku qoran warqadahan ku guuri," haddii la yidhaahdo, 21 maalin inuu ku guurin karnaa laga yaabaa. Hadda waxaad ogaataa weliba kitaabkan markuu qorayay Tibyaanka keligiisa sheekhu ma uusan qoraynin, ee kitaabkan la yidhahdo Rawdatu Daalibiinka hadda aan soo tirinaynay ka mid ahaa, kutub dad aan soo tirinayna ka mid ahaa, Rawdatu Daalibiinka iyo Minhaajkan fiqiga oo daa'iman waa abadan anaga aan akhrisano iyo kitaabkan Tibyaanka, saddexdood hal mar uu qoraya sheekh, asigoo saddexdooda qoritaankooda aan kala joojinaynin. Atibyaan 21 maalin uu ku qor sheekh raximah Allahu tacaala. Bal u fiirs qoritaanka sheikha wuxuu bilaabay waxa weeyaan bisha Rabiicun Alawal, waa bishaan u naqaano Mawlid aan u naqaano weeyaan. Haa, awalkeeda ayuu bilaabay sanadka markuu ahaa 666 Hijri markuu ahaa. Kitaabkan Tibyaanka xilligaas waa ogow, Tibyaanka xilligaas uu ahaa 666 Hijriga markuu ahaa ayuu bilaabay sheikha. Wuxuu dhameeyey Rabiicun Athaani 3 markii marays ayuu dhameeyey sheekh. Waa 21 beri, waa bishaas bishii xigtay, waa isla sanadka dhexdiisa weeyaan ayuu sheekhu uu ku dhameeyey. Waa marka kitaabka waxaan marka sheikha waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikh amaan ugu dhiibu buu ahaa. Marka isdilaaxaadka guudka uu kitaabku ku socon doono ayaan faham guud ka qaadan doonaa. Kitaabka guudahaan wuxuu ka kooban yahay 10 baab, 10 baab, 10 baab uu kitaabka ka kooban yahay kitaabka guud ahaan. Markaan anaga khulaasayno, faham guud markaan ka bixino ood faham guud kitaabka adiga ka qaadato, kitaabka wuxuu ka kooban yahay 10 baab uu ka kooban yahay. Baabka ugu horeeyo bacda almuqadima wuxuu ka hadlayaa qeybo oo Qur-aanka dadka aqriya iyo dadka Qur-aanka xambaarsan oo xaafidiinta ah fadligu ayaga ay leeyihiin, fadligu waxa weeyaan ayaga ay leeyihiin ayaa looga hadlaya. Baabka labaad asagana wuxuu ka hadlayaa ninka Qur-aanka aqrinaayo iyo khaari'a naftirkiisa raajaxnimadooda geerkooda inay ka raajaxsan yihiin. Qiraa'ada la aqrinaayo oo kitaabka Ilaahay ah iyo ninka aqrinaayo oo qaari ah inay raajix yihiin oo geerkooda ay raajix ka yihiin micnuhu ayaa looga hadlaya. Baabka saddexaadna waxaa looga hadlayaa Qur-aanka ahalkiisa in la karaameeyo, la maamuuso, waxa weeyaan wejiga loo furfuro, bicayni alixtiraam lagu fiiriyo ayaa looga hadlaya, iyo nahyi can iidaa'ihim, ahalkaasi oo ehl Qur-aanka in la dhibo oo laiska ilaaliyo, cuquubo weyn baa ka dhalanaysa. Yaa ehlul Qur-aanka in laiska ilaaliyo, dhibkooda laga dhoorsado ayuu ka hadlayaa baabka saddexaad asagane. Baabka afarta wuxuu ka hadlaya asagane Qur-aanka mucallimka baraayo aadaabtiisa iyo Qur-aanka ardayga baranayo waxa weeyaan aadaabtiisa uu ka hadlaaya. Baabka shanaad wuxuu ka hadlayaa Qur-aanka ninka xambaarsan oo xaamilul Qur-aanka ah, waxa weeyaan aadaabtiisa uu ka hadlaaya. Baabka lixaad wuxuu ka hadlayaa khiraa'ada aadaabteeda ayuu ka hadlaaya, waana baabka ugu weynaashada badan kitaabka. Baabka lixaad waaba kitaabka maqsuudkiisa naftirkiisa, waa baabka lixaad weeyaan. Tandar baabka lixaad weeyaan. Baabka toddobaad asigana waxaa looga hadlayaa dadka aadaabtooda aa looga hadlayaa, oo dadka dhammaantooda Qur-aanka miciisa ay ka aadaab qaataan.
Qur-aanka inay ka aadaab qaataan dadka dhammaantooda waa looga hadlayaa baabkaas. Baabka sideedaad waxaa looga hadlayaa asagane aayaad iyo suurado la sunaynaayo wakhtiyo gaar ah iyo xaalado gaar ah in la aqriyo la sunaynaayo. Baabka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa asagane Qur'aanka qoriddiisa iyo musxafka in la karaameeyo ayaa looga hadlayaa. Baabka 10aadna waxaa looga hadlayaa kitaabka alfaadda ku sugan oo gariib oo kale u muuqato in la dabdiyo ayaa looga hadlayaa. Waa kitaabka oo dhan guud ahaan markaan soo bandhigno wuxuu ka kooban yahay 10kaas, yacni 10kaasi baab ayuu kitaabka uu ka kooban yahay, kitaabka uu ka kooban yahay waa. Marka waxaa aad iyo aad u wanaagsan oo gaar ahaan markii la fiiriyo oo kitaabka ciwaankiisan laga qaadanayaba, dadka markaas Qur-aanka yaqaaniin oo xaafidiinta ah, quraada ah, mucallimiinta ah, kitaabkan Atibyaan waxaad u moodaa si gaar ahaan ayaga inuu u taabanayo oo inay bartaan, ay labdiyaan, ay koobaan, oy fahmaan. Muhim jiddan waa, muhim jiddan waa. Mucallimiinta yani madaarista Qur-aanka jooga oo Qur-aanka yaqaana oo quraa'da ah oo xaafidiinta ah, ahlu fadliga ah, ahlu kheyrka ah, kitaabkan Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan inay bartaan waxa weeye laazim weeya, ya laazim weeya, iyadoo bulshadoo dhanbaba kitaabka uu quseeyo, gaar ahaan balse nimanka qur'aada uu taabanaya. Atibyaanu fi aadaabi haye xamalat lqur'aan waata hadda lagu dhawaaqayo weeye. Marka waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa nimanka mucallimiinta Qur-aanka iyo xamalada Qur-aanka xambaarsan iyo xaafidiinta Qur-aanka xafidsan iyo markaasna quraa'da iyo mucallimiinta ehlu fadliga ah, haa, inay ka faa'iidaysan doonaan baan aan rajaynaya, Ilaah aan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkan warbixintiisii guud iyo mu'alifkii qoray, xaaladii uu lahaay dhammaan intaasi weeyaan. Marka kitaabkan anaga hor waan u akrinay taariikha miilaadiga markuu ahaa 2018kii, markuu ahaa 7 sano oo kale laga joogaan filayaa iyo 8 sano waxay tahaba, xilligaasan mar anaga aan akrinay. Waa duuwan yahay oo ninkii doonaayo stuudigu waa yaallaa, waa helaya. Hadda waa markii labaad oo kitaabka anaga aan doonayno dib dambe inaan u akrino, si markaasina YouTube-ka ummadda Islaamka ay uga faa'iidaysato iyo markaasina YouTube-ka geerkiisaba oo Ilaahay uu gaarsiiyo caalamka oo dhan ba Ilahay inuu kala gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Taasaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeeda ayaa mar labaad aan u niyeysanay inaan dib dambe u aqrino, annagana aan ka faa'iidaysano, ummadda Islaamkana meel walba ay joogaan ay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna uu ku anfaco tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo saqiray kitaabkan barashadiisa iyo beridiisaba iyo raacashadiisa iyo akhrintiisa Ilahay inuu noo saqiro. Qof walbo kitaabka waxa weeyaan akhrisatane Ilaahay inuu ku anfaco aan Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala. Anakan miisaankin Ilaahay inuu noo saaro. Kitaabka markii la fiiriyo waa kitaab aad u fiicnaasho badan, waayo waxa weeyaan waa kitaab iska sahlan oo aad u fudud waayo. Nin walba isku dayo kitaab uu akhrisan karo waa, uu fahmi karo waa. Rakaaka maa kitaabka aad buu u sahlan yahay. Waa kitaab laga faa'iidaysan karo, nin bilaab iyo nin markaasina muntaa gedigiibi waa kitaab ay ka faa'iidaysan karaan waa, ya ay ka faa'iidaysan karaan waa. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala sheikhu alimaamu alcaalimu azaahid aldaabit: hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.